Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa lagu ansixiyey islamarkaana lagu meelmariyey xisaab xidhka dowladda ee sanadkii tegey 2022-ka. Waxaana fadhigaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu sharaxay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la meelmariyo islamarkaana la ansixiyo xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2022-ka.
Maanta oo tahay maalin Sabti ah, 11-kii bishii koowaad 2025, fadhigii 10aad, kalfadhigii 11aad ayaynu maanta furanaynaa. Sida ku cad ajandihii aan xalay soo gelinay website-ka, maanta waxayna hor yaalla oo ajandaheenu yahay xisaab xidhkii 2022 oo ay soo diyaariyeen Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka. Aad baan uga mahadnaqayaa guddida iyo haweenada golaha oo xalay shaqaynayay, bahra daabacaadda, agaasime Xamsi, xogaye ku-xigeenka, xalayto aan ka rawaxin golaha. Waxaan xogayaha furayaa in la qaybiyo xisaab xidhka. Waxaana soo dhaweynayaa guddoomiyaha Guddiga Dabagalka Ilaalinta Hantida Qaranka inuu soo jeediyo warbixintiisa. Soo dhawo, guddoomiye.
Sidoo kale guddoomiyaha Guddida Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka Golaha Wakiilada Somaliland Maxamed Jaamac Liibaan ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey warbixin ku saabsan xisaab xidhka dowladda ee sanadka 2022-ka.
Mudanayaal, waxaan maanta idin wadaagana, haddii Alla idmo, xisaab xidhkii dowladda ama qaranka ee 2022 oo in muddo ah loo yaalay golaha wakiilada, iyadoo sababaha u soo habsaamay ay ka mid ahaayeen duruufo kala duwan oo jiray, oo ay ka mid tahay doorashooyinkii isku sidkanaa aynu kasoo gudubnay. Ka guddi ahaan waxaa la qadaray inaan maanta halkan usoo gudbino golaha xogtii warbixintii guddidu kasoo diyaarisay xisaab xidhka 2022 oo uu hore golaha uga hogar akriyey hantidhowraha guud markii uu noo soo gudbiyey. Warbixintaa guddidu soo diyaarisay oo ka kooban 40 page oo ina hor taallaa, waxaan isdul taagi doonaa oo si aan waqti badan ay ka qaadin nuxurada meelihii guddidu ka shaqaysay, qaybihii warbixintii hantidhowrkii loo soo gudbiyey hore u akhriyey, iyada waan ka dulboodi doonaa, horena waynu dhegeysanay, qoraal ahaana meesha ay nagu taallaa. Ugu horreyn, page-ka saddexaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida nidaamka dimuqraadiga casriga ah, dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa habka ay u maamulaan hantida iyo khayraadka dadweynaha. Hanaanka lagu sugayo isla markaa layskula xisaabtamayo waxaa lagu faahfaahiyaa dastuurka waddanku leeyahay, isagoo si rasmiya u qaabeeya nooca wada shaqayneed ee ka dhexeeya laamaha dowladda.
Gabagabadiina xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey xisaab xidhka sanadka 2022-ka. Khaliil Baraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.